Waxaan aad iyo aad ula yaabay. Horta waan hambalyaynaya reer Somalilandoo shoodho ictiraaf baa arrinteena maraya, kii weyn anigu soo socda. Inagoo waxba saxiixin weli ayaa Ilaahay baa arrimahan iska watee, speed buu ku socdaa ictiraafkii iyo arrintii Maraykan. Ilaahay baana inala damcay oo wuxuu arkayaa Ilaahay meeshaa yar inaan cidna lagu dulmin, Soomaali iyo ajnabi iyo cidna laguma dulmin, laakiin iyada horena loo dulmay, iminkana dulmi lagu hayaa. Haddii ay awood leeyihiin kuwaa iminka maalin walba aynu arkayna waxay ku hadlayaanna, nuclear bay nagu dhufan lahayn, atomic bomb. Kii masaajidka joogay ee ajnabiga ahaa ee Eritrea ahaabaa aad maqlaysa inuu lahaa saddex markab ha loo soo kaxaysta, ajnabi weliba ha lagu laayo. Hadda waa kii masaajidka fadhiye culimada sheeganaya. Kuwan kale culimada sheeganaya ee gudaheena joogay iyo Nairobi nagu soo sarayaana way la qabaan fikirkaa, waayo haddaan la qabin way ka hadli lahayn ninkaa dhiiggeena xaraashanayay ee ajnabiga ee aan Soomaaliga wax tahayn. Umal baa la qaba, kuwa Hargeysa joogaa la qaba, kuwa Burco joogaa la qaba, kuweena salaadiinteena iyo odayaasheena oo haysanaa la qaba ee iyo ganacsatadeena iyo culimadeenna ee ay la macagaa ee xisbiga wadaagaan. Ilaahay markaa meeshan iyo calanka tawxiidka leh in cidna lagu dulmin yeelan maayo oo jebin maayo ee wuu guulaysanaya. Innaguna waynu isbaranaynaa, waa la kala baxaya. In badan badan oo xildhibaana leh oo guurti leh oo cid walba leh ayaa kuwii talada laga ilaalin jiray wajahadda hore yimaadeen. Waxaa maanta iga yaabiyey oon hadalkiisii la yaabay nin laygu yidhi waa xildhibaano waa Jibriil Abokor oo aabbihiina aan garanayo, bal ninkan la dhegeysta wuxuu ku hadlayo.
Tusaale ahaan dastuurka labada dhinac, labada dastuurba lagu qori karaa qodob odhanaya qofka loo aqoonsado, kaba soo qaad dastuurka Somaliland waxaa lagu qori karaa qofka loo aqoonsado muwaadin u dhashay Soomaaliya wuxuu leeyahay xuquuqo la mida xuquuqaha dadka reer Somaliland marka laga reebo xuquuqda siyaasadeed, kuwa doorashooyinka kuwaas. Sidaa qodobkaa lamidana waxaa lagu qori karaa dastuurka Soomaaliya. Waxay labadaa qodob damaanad qaadayaan inay shacabkii labadii shacab mid ahaadaan, tiyo laba wadan lagu heshiiyey, laba wadan oo kala madax bannaan oo calanno kala duwan ku leh Qaramada Midoobay, ayaa qodobada noocaasoo kale ahi ay damaanad qaadayaan shucuubtii labadii shucuubtii labada wadan in ay midnimo dhab ah oo hoose ay jirto.
Waay aad waay iisoo koob.
Waxaanay ila tahay, waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxay ila tahay qodobkaasi oo qodob labada dhinacba la isugu tanaasuli karo, qoladii midnimo doonka ahaydna dee dalabaadkoogii loogu tanaasulay, dhankii Somalilandna dalabkoogii ahaa in aakhirka lasii madax bannaanidoodii iyo qarannimadoodii ay si dhaba u helaan oo calankoogii United Nationskii Qaramada Midoobay.
Ninkaa waa dhegeysateen. Ninkaasi ninka kale ee af Soomaaliga garanaya ee naga soo horjeeda cadowga Somaliland markuu qofkaa dhegeystay iminka hadlayay xildhibaan lagu sheego weliba, horta hunguri baaba geliya, wuu inoo hunguroonayaaba, waa lainoo hunguroonayaaba. Waxaa la odhanaya meeshu waa dayacanta, dadka noocaan haddii xildhibaano u yihiin wallaahi wuxuu dhiiri gelinayaa cadow badan oo inaga tuhunsano inaga baqanayaba. Marka dadka noocaas yimaadaanna dee innagaa ugu talagalay inaynu baaba'no, waayo dee nin weliba reerkooda u yaqaanay inankooda markuu soo sharaxayo, war kuwa noocan oo kale a iminka jaanis haysataane war haynagu soo dayno ilma adeeraya reer walowba waad garanaysaa. Iminkaaban arkaya qaar badan oo wareeyayaal sheegan jiray oo kuwii dalka la dagaalamayey waxaan ku inaga hiiliyey cadowga inoo soo raacay inay leeyihiin musharaxiin baanu. Warma ninka isagoo u wariyey dalkiisa difaaci waayey ee dhex ka noqday ama dhinaca inala dagaalamaya raacay baa maanta xildhibaan hadduu ku noqda ka waran, miyaan meel kale laga soo amrayn? Waaro istaba qabta. Aan ku soo noqda ninkan. Ninkan wuxuu ku hadlaya waxaan carruurta ku hadal. Ajnabiga caddaanka ah ee Twitterka ka dagaalamaya social mediaha ee aan Somaliland u dhalan baa wallahi ka Somalilandsan, ka Somalilandarsan, in ayaan darro ahayn, waxba uma kala socon ninkaas wuxuu ku hadlayo. Waxaa la yidhi aqoontaadoo gaaban aamus baa lagu kabaa. Anuu qofka sidaa u hadlaya inuu xanuunsanayo doqonnimo heerkaa gaadhaan dee dadkeena kuma ogi, inuu xanuunsanayo la ogeyn dee maryaa iska sisto oo qof dee xanuunadu dowlad dadka qurbaa ka yimaada wuu badan yihiin, hawlaha iyagu waa badan yihiin, iyadoo teega la xidhan yahay oo hayaay cadarku kaa soo warayaaba haddana Hawada lala qoslayaa oo dee meeshana way iska hawla badantay qurbuu inuu dee kuwa hawada la qoslaya yahay aan la ogeyn ayuun baan ugu malaynayaa, sida aanu fid ku hayn, aanu dee sidan caafimaad ku qabin. Waayo dee wuxuu ku hadlayaa carruurta kuma hadasho. Dadka dhegeysta ajanabiga waxay nala jecelna markay kanoo kala arkaan waxaa la odhanaya war dee nimankan waxba dooni maayaan. Marka horta waxaan leeyahay war ninkaa ka aamu baan leeyahay, qodhaadii xeraada ba Ilaahay jabiye, aamu, mar dambe hadline, aamu, aamu iskaa lagu qaatay, waada jabisay. Waxaa la yidhi aqoontaadu gaaban aamus baa lagu kabaa, haddaad iska aamusto waa lagu tuhmi laaba ood meelaha iska garanaysa ninkaa dhumucda weyn litolo waa reer Sheekh Isxaaq oo khatar baa la odhan lahaa haddaad iska aamusto. Aamu inaadeer, ilaah baan kugu dhaarshay, aamu. Kulamaan hadleen hadalkaagaa igu soo noqnoqday oo aan dhegaystay oo lay soo diray ummaddii oo kaa yaaban. Aniguna waxaan qareen u ahay ummadda oon afkoodii ku hadlayaa, weydey suldaan, weydey saxaafad, weydey xisbi mucaarida weydey. Markaa ka fadhiiso ummadda oo ka aamu. Dushaadaa laysku haystaa, raggaan isku haysanaaye, maatidaa aanu ragga isku dul haysanaad ka mid tahay adiguna fadhiiso oo didiibso.